Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu durfuranaya waxaa ka mid ah maamulka degmada Kaxda oo shaaciyey xog ku aadan dilkii xalay loo geystay Abwaan Bedel Cusmaan Xaadoole oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo, maxkamadda sare oo bilowday dhegaysiga dacwadda kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ciidamada Danab oo burburiyey saldhigyo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab, guddiga doorashada guddoonka aqalka sare oo maanta bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta, 12 ka mid a wariyaashii xukuumadda Muuse Biixi Hargeysa ku xidhay oo la sii daayay, saddexna la haray, Khadiijo Maxamed Diiriye oo isku soo sharaxday kursigii uu qorsheynayay Fahad Yaasiin. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abril 2022. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, kaas oo xalay lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay rag ku hubaysnaa bustoolado, kuwaas oo goobta ka baxsaday xilli ay ku beegnayd afurkii, gaar ahaan mar laga soo baxay salaadii maqrib. Guddoomiyaha maamulka degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf, oo ka qayb galay aaska ayaa ka hadlay dilka abwaanka, wuxuuna tacsi u diray ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey dilka loo geystay Abwaan Bedel Jaamac, islamarkaana ay hayaan xogtooda, ayna gacanta kusoo dhigi doonaan si loo horgeeyo maxkamadda loogana qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Allah u naxariista, Bedel Jaamac Xirsi ayaa caan ka ahaa magaalada Muqdisho, wuxuuna aad uga hadli jiray arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha taagan, isagoo ka soo muuqan jiray warbaahinta. Si kastaba, dilkiisa ayaa qayb ka noqonaya falal amni dari oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho xilli lagu jiro xaalad kala guur iyo marxalad doorasho. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa weli magaalada Muqdisho ka wada shahaadasiinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga ayaa shahaadada xildhibaannimo siiyey xildhibaano dhowr ah oo kor u dhaafaya 280 mudane. Xildhibaanada maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Beerey iyo Xildhibaan Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadole. Xildhibaan Cusmaan Xaadole ayaa ka mid ahaa ama ayaa ka mid noqonaya xubnaha saraakiisha ee ku jira baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira militari, nabad sugid, asluub iyo booliis. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta si rasmi ah u guda gashay dhagaysiga dacwadda uu gudbiyey la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, taas oo la xiriirta kursiga loo doortay ee Hope 086, kadib markii uu hakiyey FID. Dooda ayaa goordhow bilaabatay, waxaana haatan socota dhegaysiga dooda u dhexaysa labada dhinac, iyada oo la filayo in kadib maxkamaddu ay soo saarto go'aankeeda. Hoolka ay ka socoto dooda ayaa ah mid firaaqo ah, waxaana la xadiday dadka ka qaybgelaya dhegaysiga dacwaddan oo ah mid xasaasi ah, marka laga reebo qareennada difaacaya Fahad, kuwa u doodaya guddiga FID iyo guddoonka maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ayaa 10-kii bishan Abriil xaqiijisay inay qabatay galdacwadeed uu soo gudbiyey la taliyaha dhanka amniga ee Farmaajo, Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin. Fahad ayaa ka dacwoonaya guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo sharci darro ku tilmaamay doorashadii kursiga uu Fahad ka soo baxay ee Beledweyne. Maxkamaddan waxaa guddoomiye ka ah Baashi Yuusuf Axmed oo ah nin aad ugu dhow nidaamka Farmaajo. Siyaasiyiin badan oo kiiskan isha ku haya ayaa qaba tuhun ah in maxkamaddu fasixi doonto. Hase yeeshee, garyaqaanka guud ee dowladda oo xilligaasi qabsaday maalmo dheeraad ah si uu u soo xaqiijiyo hanaankii loo maray doorashada kursiga Fahad Yaasiin ayaa Sabtidii shalay maxkamaddu ku jawaab celiyey. Xafiiska ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciyada guddiga doorashada, wuxuuna sheegay in guddiga ay awoodiisu tahay inuu mas'uul ka yahay guud ahaan kormeerka hanaanka doorashada iyo xaqiijinta inay si isku mid ah u dhacdo hanaanka doorashada iyo dabagalka fulinta hanaankii loogu heshiiyey ee qabsoomida doorashooyinka Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran Danab, ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xogaga ka tirsan Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay burburiyeen fadhiisamo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd halkaasi, ayna la wareegeen deegaanada Qaraarow, Kala Xirin, Goryaale, Dhuumaale, Caad, Gabdhaale, Waable, Xawaal Xasan, Xawaal Xasan Cadde, Hariiri Dheer iyo Gaade. Ujeedka howlgalkan, saraakiisha ciidamada Danab ku sheegeen in looga hortegayo weeraro ay had iyo jeer Al-Shabaab kasoo abaabulaan deegaanada ay ka joogaan Mudug. Waxaa kale oo intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada militari ee haatan ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa Haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka soo wajahday cabsi la xiriirta in dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac ay ka qarxaan halkaasi. Guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare ayaa maanta oo Talaado ah bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha aqalka sare. Qoraal ka soo baxay xalay guddiga ayaa lagu yiri: maalinta beri ah, 19-ka bisha Abril 2022, guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya wuxuu bilaabayaa diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka golaha aqalka sare. 12 ka mid ah wariyaashii xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Hargeysa ku xidhay oo la sii daayey, saddexna lala haray. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa goor dhowey sii daysay 12 wariye oo ka mid ahaa 15-kii saxafiya ee xukuumadda Muuse Biixi dhowaan ku xirtay magaalada Hargeysa. Geesta kalena waxaa weli la sii dayin oo xabsiga baaqi ku ahaa saddex wariye oo weli lagu dhagan yahay oo kale ah Maxamed Cabdi Elig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Cali Khaliif. Cabdiraxmaan Cali Khaliif waxaa markaas ka howlgalaa telefishinka Horn Cable, halka Cabdijabaar Maxamed Xuseen asagana uu ka howlgalo telefishinka Gobonimo, halka Maxamed Cabdi Alig asagana uu ka howlgalo telefishinka MMTV. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa shaacisay inay tahay murashax u taagan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Khadiijo kursiga xildhibaanad Khadiija ay ku dhawaaqday inay u tartamayso waxaa la rumaysan yahay inuu yahay midka uu sida aadka ah u doonayo Fahad Yaasiin oo weli aanu helin shahaada xildhibaannimo. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa qoraal ay soo saartay boggeeda Facebook waxay ku shaacisay murashaxnimadeeda. Khadiija iyo Fahad Yaasiin ayaa aad isugu dhow, waxaana la ogeyn in tallaabada ay ku shaacisay murashaxnimadeeda inay tahay siyaasad iyo in Fahad ku qustay inuu helo kursiga laga hakiyey, sidaas daraaddeedna uu arkay in Khadiijo Maxamed Diiriye booskii uu baneeyey inay buuxiso. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa caan ku ah isrogroga siyaasadeed, waana sababta keentay inay shan jeer soo gasho baarlamaanka, iyadoo xilligan ay ka mid tahay taageerayaasha Villa Soomaaliya. Doorashadii baarlamaankii 11aad ayay sidoo kale waxay ka mid ahayd murashaxiintii aad looga sadaalinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad, iyadoo codadkii ay heshay uga shubtay Cabduuli Ibraahim Muudey. Dhinaca kale waxaa xilkan isu soo taagay xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Jeego iyo xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug, kuwaasi oo shaaciyey inay u taagan yihiin tartanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Intaas aynu kusoo afmarinaa warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.